Boqolaal qof oo ka tirsan dadweynaha magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay salaada Ciidul Adxa Almubaarak ku dukadeen barxadda weyn ee garoonka ciyaaraha ee dadan RCTC ee magaalada tan Rochester ee gobolka Minnesota. Dadweynahan oo wejiyadooda ay ka muuqdeen farxad iyo reynreyn ayaa waxay isugu tahniyadeynayeen "Kullu caamin wa antum bikhayr" iyo erayo kale oo ka tarjumayay farxadda munaasabadda ciidda barakeysan ee Arafo. Makarofan baahiyaha muuqaal baahiyaha Somali Rochester Media ayaan la dhex marnay qaar ka tirsan dadweynihii kasoo qayb galay fantasyaha ciidda ee maanta ka dhacday garoonka weyn ee magaalada Rochester. Waxa ayna ka hadleen dadweynihii dareenkooda ku aadan farxadda munaasabadda Ciidul Adxa Almubaarak. Isku dubaridka iyo qabanqaabada munaasabadan barakeysan ayaa waxaa door weyn ka qaatay masaajidada Abubakar Asidiiq ee magaalada Rochester iyo masjidka Abu Hureyra oo ah laba masaajid oo mataano ah oo labaduba magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ku yaala. Dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadaasi ayaa waxay ka hadleen dareenkooda farxadda ee ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa Almubaarak.
Caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leenahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ku wada nool Rochester iyo nawaaxigeeda iyo caalamka, waxaan idin leenahay hawada idiin soo marinaynaa ciid mubaarak. Anigoo ku hadlaya magaca labada masaajid, Abubakar iyo Abu Hurayra, iyo dhammaan bulshaweynta reer Rochester, magacayga Sheekh Saalaxe, dhammaan waxaa idin leeyahay dee Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo cibaadadii iyo waxaan soo gudanay 10kii maalmood lasoo dhaafay. Kuwa cadaabta laga xoreeyo Allah nagu daro, kuwa jannada lagu arsuqo Allah nagu daro. Walaalaheen inta xajka ku maqan waxaa leenahay xajka Allah ka aqbalo, annaga lana noo kaso. Ciidan ciiddeeda kale waxaan Ilahay ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo amni. Meeshaan u daranaya mahadnaq si gaara saaxiibkay Feero iyo TV-ga Somali Rochester Media. Waxaan leenahay shaqadaad u haysaan bulshada waa ku mahadsan tihiin, meeshaan ka haya. Baarak Allah fi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciidun mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan caalamka meel kastoo ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiis kale Allah nagu gaarsiiyo baraare iyo barwaaqo, dalkeenna Allah noo dejiyo, dhibaatooyinka caalamul islaam oo dhan ka jirana Allaha naga qaado, khayr iyo barwaaqo ayaana rajaynaya idiin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Mustafa Xasan Qarshaay oo ku magac dheer Xaajiga, magaalada Rochester roogna. Maasha Allah, Ciidul Adxaa tukuni safaylalinka ciidi, alxamdulilah. Magaalada Rochester communityda iyonay Soomaalida meel walba i roogaan may lahaa Ilaahay ammaan iyonay walwalbana sii. Marka may lahaa muslimiinta meel walba i roogaan hal haniis do'aayay safaylalin ciidi magaalada Rochester, safaylalinka ciidi geeka. Marka may lahaa meel walba muslimiinta i roogaan hal han leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Muslimiinta joogta dunida dacladeera waxaan ugu hambalaynayaa ciidda Adxada oo maanta Ilaahay mahaddiisa loo dabaaldegayo, oo ay haddaanaha muslimiinta aan nasiibka u yeelan inay sanadka kan Ilaahay mahaddiisa iyo soo xejiyaan, balse ma alxamdulilah meel kasta ee magaalo kasta ee qurbaha ah waxaad mooddaa inay Soomaaliya tahay. Marka dhammaan muslimiinta meel kastoo joogto waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxada, khaasatan dadka reer gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Rochester. Dhallinyarada tan iyo idaacadda tan Rochester Somali Mediana waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo iyo sanada soo socday adeegga noo sii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malyo ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa Soomaali weyn dal iyo dibad intaad joogtaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u guntadaan sidii loo joojin lahaa colaadaha ragaadiyey dalka. Waxaan ka codsanayaa oo baaq dheer u dirayaa hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, heer federaal iyo heer goboleed, inay kala badbaadiyaan dhiigga Soomaaliyeed ee ku qubanaya meel kastaba. Waxaan leeyahay Ilahay qalbigooda inuu isku hagaajiyo, waayo dagaal faa'iido ma keeno. Jaalada reer Rochester waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo iyo wax wada qabsi iyo wada shaqayn wacan. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan adduunyada joogta, Afrika iyo Asiya iyo Yurub, meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Ciid mubaaragaan leha, khaasatan reer Minnesota, khaasatan akhuuso khaasa reer Rochester aan dina salaamaya. Maanta hadda waa alxamdulillah, waa ciidiyaasha u waaweynay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Bire, asalaamu calaykum dhammaantiin. Ciid mubaarak wa Ciid Adxaa, ciid wanaagsan kulligiin Soomaalida dhan dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, maasha Allah.
Ciidakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa iyaakum saalix alacmaal.
Anigaa idin salaamaya, anigoo ah magacayga Xaaji Axmed Cali Xaashi. Wanaagsan Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waddankeena Allah noo hagaajiyo, dagaalada Allah naga qabto, insha Allah. Ciidakum mubaarak. Maanta waa ciiddi weyneed, insha Allah. Takbiirta hala badiyo, Ilaahay xuskiisa hala badiyo, insha Allahu tacaala. Wakabaru Allaha takbiiran, insha Allah. Ilaahay ha loo takbiirsado. Taqabal Allahu mina wa iyaakum. Ciidda si fiican inoogu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa cidda noo soo abaabushay iyo dhallinyarada miidiyaha Feero, aad baan u salaamaya, insha Allah, dadaalka u wado. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa inta taanida ciid ooga dirayaa jaaliyadda Rochester iyo muslimiinta ku nool iyo adduunka dhan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Aniga waxaan ahay Xaaji Xasan Macow Cabdallaan ahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta maalin ciidaad waaye, waa maalin farxad badan, waa maalin oo muslimiinta maalintii ugu qiimo badneed ah. Marka insha Allahu tacaala Allah naga aqbalo, inta islaamana waa u ducaynaynaa. Wixii dhib ku jiro dhibka Allah ka saaro, meel walboo la jirana nabad Allah ku naadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin iyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Rochester. Waxaan idin leeyahay mataqaanaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kuwa Ilaahay mataqaanaa soonka iyo salaadooda, sadaqadooda aqbala Ilaahay ha naga dhigo. Ciid mubaarak.
My name is Bilal. Eid Mubarak to the whole entire world.
Wanaagsan, Eid Mubarak. Today is a very beautiful day. As you see, this is a very large turnout even for the second Eid. And alhamdulillah, it's amazing to see a growing community in Rochester. There's a lot of kids that are out, inshallah. So make sure you have fun with the kids, take the kids out, take them out to play, inshallah, and make sure that you send our warmest salams to your loved ones. And again, Eid wanaagsan, Eid Mubarak.
Calaykum, magacay waxaa la dhahaa Ikraam. Ciid wanaagsan, khayr aan ii rajeynaya, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eid Mubarak, everybody. I want to congratulate everybody. Eid Mubarak. Ciid wanaagsan.
Magacayga waa Sayna Faarax. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddaan ciiddeeda Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiye.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta Soomaalida ee ku nool magaalada tan ee Rochester. Anigoo magacaygu yahay Cabdul Nuur Xarwo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan carruurteyda iyo xaaskayga Farxiyo Maxamuud. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Cabdiqaadir Feere oo Rochester Somali Media. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay wada xiriirinta wanaagsan ee aad ka wadid magaalada. Ciid wanaagsan, ciida farxad, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan Soomaali weyn meel walba aad joogto. Waxaan joognaa waa Rochester, Minnesota. Aad bayna u mahadsan yihiin dhallinyarada wanaagsan ee sida sharafta leh idinla wadaagaya wanaagga iyo quruxda ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ugu weyn. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa TV-ga SRM. Leeyahay hawsha aad haysaan hawl wanaagsan weeye, halkaa ka sii wada. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel bay joogaan, ay uga horeeyaan faamiliganagu iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, cid walba oo islaam ah. Maanta waxay farxaddu noogu dhacday si taam ay noogu dhacday. Waxaa ku ciidnay, maxaan ku dhahay, magaalada Rochester ku ciidnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo bashashi barwaaqah ina u gaadhsiiyo. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafee naarta ku xiran Allah inaga dhigo, kuwa nabad ku gaarna Allah inaga dhigo, insha Allah, biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cali Yuusuf Xasan, magaalada Rochester, Minnesota. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Muslimiinta meel allaale meel ay joogaan waxaan ugu hamballaynayaa maalinta Ciidul Arbaaca, salaadda aanu tukannay. Muslimiintu meel kasta adduunka ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha naga wada aqbalo. Reer Rochesterna waxaan leeyahay maasha Allah, sannad wanaagsan aan soo ciidnay, ciidda dambena insha Allah waan rajaynaynaa. Dhallinyarada TV-gana aad baan iyo idiin salaamaya, idinkana waa mahadsantii shaqada aad u haysaan communitiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa all family the muslimka meeshaan oo ku iiday baan salaamayaa. Ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, guys.
Anigoo Mustafa Khulateed. Maanta insha Allah maanta farxad weyn anoo tahay oo masaajidkan oo RCCC oo muslimiinta walaalahayna maanta Ciidul Adxada ka soo qayb galeen. Insha Allah farxad weyn waa insha Allah. Reer Rochester maanta aad iyo aad ay u soo dhawaayeen masaajidkan oo community RTCTC. Insha Allah sanadkan sanadkiisna cumri caafimaad Ilaahay noo gaarsiiyo jamaacada oo dhan, Soomaalida oo dhan iyo communitygan. Ilaahay mid Ilaahay siiyo, amiin ahaata.
Ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda kale kuwii sameeya siyaada ku gaara. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, maasha Allah. Wallaahi Rochester waxaa waaye Dadkeedu aad iyo aaduu u badan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayna iyo dadkaynaba nabad Allaha yeelo. Hadda waa idin salaamay 110-ka iyo afarta anoo ka faa'iidaysahaya. Salaamaa Xamar jooga, walaalahay baan salaamihayaa, awlaaddaydaan salaamihayaa, qaraabadaan salaamihayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نور الجليل علي نور سوداني. في البداية نرسل التهنئة بمناسبة عيد الأضحى المبارك إلى جميع المسلمين في أنحاء المعمورة، وخاصة المسلمين في أمريكا، في ولاية مينيسوتا، في مدينة روشستر. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يعيد علينا العيد وقد أنعم الله على المسلمين بالوحدة والطمأنينة والأمن والسلام وهناء ورخاء. ونشكر القائمين على أمر هذه المناسبة الذين قاموا بالتنسيق وقاموا بكل، نسأل الله أن يكون في ميزان حسناتهم.
Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Maxamed. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, muslimiinta caalam islaami meel kasta ay joogaan, kul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Si qaasa waxaan ciid wanaagsan aan leeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaan ciid wanaagsan idinka soo leenahay waddanka Maraykanka, Minnesota, Rochester. TV-gana qabanqaabiyaha, isku dubaridaha aad baan u salaamayaa. Si qaas waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum
Mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdilaahi Shire Siciid. Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadin u dirayaa dhammaan shacab weynaha muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidul Adxaaga awgeed. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu sanadka dambe u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo waddankeennu amni ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan reer Rochester, Minnesota.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaa u nimida inaan ku dukanno salaada ciidda, oo maanta maalin farxad le waaye, maalinta ciidda Carafo waaye. Ummadda muslimiinta oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Rochester Soomaalida ku nool iyo muslimiinta ku nool waxaa uu rajeeyahaa in ciiddan ciideeda samaysiyaada ay ku gaaraan iyo ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastay joogto. Alxamdulilah, ciidda ciideeda samihii siyaado. Waanii salaamayna kolley kolley muslimiinta meel kastoo joogto, ciidda ciideeda samihii siyaado. Waana soo dhoweynaynaa ninkan raadigaan Mister Ferow. Dhammaan waan wada salaamayna muslimiinta meel kastay joogto. Ciidda ciideeda samihii siyaado. Ciid wanaagsan.
مبارك إن شاء الله، كل عام وأنتم بخير. Waxaan inta ka salaama dhammaan ummadda muslimiinta ee gaar ahaan, khaas ahaan Soomaalideena Rochester degan iyo intii kale, Minneapolis, meel walbo. Insha Allah ciidku mubaarak.
عام وأنتم بخير. Magacayga waa Farxiye Axmed from Rochester. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ummadda islaamka oo dhan aan salaamaya meel kastay joogaan, familigayga, friends, everybody from Rochester. Ciid mubaarak.
السلام عليكم. Magacay Adna Cabdullahi Xaji Cumar la yiraahdaa. Ciid mubaarak. I want to say everybody good Eid every day, good day. I want to say have good life, inshallah.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda Rochester ku nool, communityga Rochester ku nool sidoo kale dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nifso. كل عام وأنتم بخير. Inta waxaan salaamayaa muslimiinta dhan, Soomaalida, hooy Sacdiyo ku salaam.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Zakariya Maxamed. Rochester aa laga ciidaya. Alxamdulilah, maanta waa maalin oo aad u faraxsan.
Asalaamu calaykum. Barasho wanaagsan. Magacayga Zamzam waaye. Maanta waa ciid weyne. That's it. Ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa ma Cabdisamad Maxamuud. Ana waxaa rabaa intaan dhaho ciid mubaarak. Yeah, maanta waxaan ku ciidnay magaalada Rochester la dhaho, Rochester, Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa communityga reer Rochester. Waxaan idinku hambalyeynayaa ciidul Adxa. Ciid mubaarak baa idin leeyahay, maasha Allah. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda aan aad ku jeclahay, carruurtayda, Cabdiraxmaan oo dhinacayga taagan iyo Cabdulaahi oo dhinacayga taagan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciiddaan idinku hambalyeynaya.
Eid Mubarak. Everybody, inshallah, have the best day of their lives.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Maxamed. Waa baashaalooya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan iga soo salaamanaa ciidan waxaan ku iidnay magaalada Rochester. Waxaan rajaynayaa adduunka o dhan aan laga iiday, insha Allah. Dee TV-gana waa salaamaya saaxiibka Ferow. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kastaa joogtiin, insha Allah ciid mubaaragaa idin leenahay.
Insha Allah, mac salaam.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Hudle ama Cabdi Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood baan iid wanaagsan. Taqabalallah minkum wa minna. Ilaahay haynaga aqbalo. Waa ciidal adxa, waa ciidal islaam. Si sharaf leh aan u ciidnay, Allah inaga aqbalo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan, ciid al adxa. Ciidda Allah noo kheyrkeeda, Allah noo siiyo, Allah noo badiyo kheyrkeedii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ku waara nabad iyo bashbash iyo barwaaqa. Sanad dambe Allah nagu gaarsiiyo kheyr iyo ammaanaan idin rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eid Mubarak. My name is Al-Taib Zain from Rochester, Minnesota. We congratulate all the Muslims, brothers and sisters, on this Eid, Eid al-Adha al-Mubarak 2023. May Allah يعني, bring all the goodness to this community and get us together as one unit, one community, loving each other, inshallah.
Maanta alxamdulilah waa soo ciidnay, salaada si fiican ay kusoo yani aan ku soo gudannay. Haddana waxaan leeyahay sana joog, ziyaaro joog. Ilaahay hanoo kaso annagoo caafimaad eh kulligayna, bashbash iyo barwaaqo. Haddana saasoo kale aan isku aragno. Ilaahay hanoo kaso, khayraan isku ognahay. Kulligiina Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa salaama, ciid mubaaragaan idin leeyahay.
Ciid wanaagsan, maasha Allah, taqabal Allah. Waxaan ku ciidnay maanta Rochester ayaan maanta ku ciidnay. Dad muslimiin tiro badan baa isugu yimid, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, si fiicanaa loo ciiday. Taqabal Allah, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda kala barwaaqa iyo bashbasha nagu soo gaarsiiyo. Community aad u qurxoon ayaa maanta ka soo qayb gala, muslimiin tiro badan, maasha Allah, taqabal Allah. Meel kasta waa buuxsantay, baakimadii waa qaadi waayeen, gudihii dhowr jeeraa laisku bebedelay, maasha Allah. TV-gana aadaan maaragtay u mahadsan yahay oo maaragtay duubaya.
السلام عليكم ورحمة الله. اسمي عاطف حسين عثمان. أحيي كل الجماهير المسلمة وشعب الصومال الشقيق وشعب السودان وكل الجالية العربية بروشستر مينيسوتا على العيد السعيد، ونهنيهم بالعيد المبارك، وجعله الله عيدا سعيدا للأمة الإسلامية جميعا، وكل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير على الأمة الإسلامية والمسلمين أجمع، وأعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات، والأمة الإسلامية بخير وسلام، وحفظكم الله وجزاك الله خيرا.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu tahniidiyeeyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaaliya, Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, maaragtay Ilaahay maaragtay hanaga aqbalo, dembi dhaafkeedan Ilaahana siiyo. Waxaan rabaa oo kale fursaddan inaan ugu faa'iidaysto inaan u duceeyo imaamkeennii sheekh masaajidka Sheekh Sayid oo naga xanuunsanaa oo maantana imaan waayey, ka soo qaybgeli waayey munaasabaddan ciidda ah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ila caafimaad siiyo. Aamiin, aamiin.
Somali Rochester Media.